Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya agaasime ka tirsan Villa Soomaaliya oo dembi culus lagu helay, Mahad Salaad oo qarka u saaran xafiiska laga eriyo, Deni iyo Axmedoobe oo cadaadiskii kusii badiyey Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Damul Jadiid oo muddo kooban ku fashilantay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay agaasime ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa markan dembi lagu helay xilli xaaladda iyo is-aaminaad la'aanta siyaasadeed ee Soomaaliya ay gaarayso heerkii ugu hooseeyay abid, maadaama xubno si weyn looga shakisanaa loo magacaabay xilal dowladeed, taas oo mar kale ku muujinaysa in xaaladdu meel khatar ay taagan tahay. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda lasoo sheegayaa in ay markan dhexda uga dhacday fashil iyo dhiilo colaadeed iyo mid siyaasadeed, haddana ay usii dheer tahay in shakhsiyaad dambiye culus dalkan ka galay lagu abaalmariyey xilal dowladeed iyo in agaasimayaal looga dhigo madaxtooyada Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan u fiirinaynin dadka xilalka u dhiibayo aqoon, waayo aragnimo iyo waxa ay yaqaanaan, balse kaliya loo eegayo nidaamka awood qaybsiga iyo sidoo kale culays siyaasi ah oo saaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimahan ayaa waxa uu ka mid yahay tiradii agaasimayaaleed ee dhowaan uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo u magacaabay xil muhiim, balse markan ay kusoo baxeen kiis culus. Dhowaan waxaa jirtay in tuhun soo galay agaasime loo magacaabay wax ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo xitaa ka ag dhowaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa baaritaan ku sameeyey sarkaalkaas tuhun ka galay oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdi Khaliif, waxaana laga laabtay xilkii loo magacaabay gebi ahaan. Maxamed Khaliif ayaa qayb ka ahaa wafdigii Xasan Sheekh Maxamuud deegaanada Puntland u raacay, waxaana tuhunku soo galay uu yahay inuu ka tirsan yahay ururka Shabaab. Agaasime waaxeedkan howlaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya ayaana xilkaasi loo magacaabay Maxamed Cabdi Khaliif, balse xilkaas waxaa la sheegay in laga laabtay saacado ka hor la magacaabay Cabaas Yuusuf Cabdalla oo ninkaas booskiisa galay, horena uu ahaa suxufi hore. Walaac weyn oo dhinaca amniga ah ayaana ka jira Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada, kadib markii la sheegay in xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ka mid noqdeen xafiisyada madaxda qaarkood. Agaasimaha baarista ku socota ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay qeybo ka mid ah Muqdisho oo uu taleefanada dansaday, islamarkaana la waayay xiriirkiisa, xilli NISA ay sheegtay in ay ku daba joogto. Ninkan la raadinayo ayaa mar loo xiray sanadkii 2016-kii ka mid ahaanshiyaha ururka Shabaab, balse xildhibaano heshiisa la ah dowladda oo beeshiisa ah ayaa markaasi xabsiga kasii daayay farsamooyin ay adeegsadeen awgeed. Ma jirto macluumaadtaasi ka badan oo laga helay arrinta agaasimahaasi la magacaabay ee Shabaabka ka tirsanaa, haddana baxsadka ah ee nabad sugidda baadi goobayso, xilli la dhigay sawirkiisa garoonka diyaaradaha Muqdisho uuna ka duuli karin. Waana arrin kale oo walaaceeda leh oo muujinaysa mar kale in is-aaminaad darri weyn ay ka dhex taagan tahay gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Haddana isla xubno ka tirsan Shabaab Xasan Sheekh Maxamuud waxii loo magacaabay si ka fiirsasho la'aana, taas oo dad badan ay aaminsan yihiin muhiim ay tahay in xitaa kuwo kale oo la magacaabay ay muhiim tahay inay soo maraan galbaariseed iyo si loo ogaado cadeymo muujinaya waxa ay yihiin shaqooyinka hore soo qabteen iyo inay ka tirsan yihiin ama ay ka tirsanaayeen kooxda Shabaab. Waana mid mar kale abuureysa walaac weyn oo xagga amniga madaxtooyada ah iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu si weyn u baqay oo amnigiisa xitaa si weyn loo ilaalinayo. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka taagan kacdoonkii ugu xoogganaa abid ee la xiriirta in baaritaano lagu bilaabay shaqaalaha dowladda iyo agaasimayaashii dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay, iyadoo intooda badan looga yeeray dhanka taliska nabad sugidda Soomaaliya. Arrintan ayaa muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliska NISAba aysan baaritaan iyo dabagal weyn ku haynin howlaha amni ee sirdoon ee dalkeena, ayna dad Shabaab ka tirsan xilal ka heleen dowladda. Waana mid kale oo lagu dhaleeceynayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, iyo tallaabo kale oo muuqata in cawaaqibkeeda inay yeelan karto haddii aan laga hortegin waxa hadda Soomaaliya ay wajahayso. Xaaladda ayaa markale u muuqata inay tahay mid aad u adag. Taliska nabad sugidda Soomaaliyana waxaa la sheegay markan inuu bilaabay howlgallo baaritaano loogu sameynayo xubnaha saraakiisha NISA iyo sidoo kale Kuwa agaasimayaasha ka haya dhanka xafiiska madaxtooyada, gaar ahaan kan madaxweynaha Soomaaliya. Cabsidii ugu weyneyd abid ayaana ka jirta villada, xilli lagu kala qaybsamay habka amniga loo sugayo iyo qaabka dadka loo baarayo intaba. Dhinaca kale, Mahad Maxamed Salaad ayaa qarka u saaran in xafiiska laga eriyo, maadaama uu sameeyey fashil iyo dayacaad amni oo weyn oo uu soo xaqiijin waayey ninkan hadda lagu eedeynayo shabaabnimo, iyo in taliska NISA uu noqday mid howlgab ah oo gebi ahaan aan qabsanaynin waajibaadkii iyo sidoo kale howlihii shaqo ee hay'addaas ay xilsaarnayd. Xaaladda markan waxay muuqataa in faraha ay kasii baxayso. Taliya Mahad Maxamed Salaad waa uu ku daayey, xilkiisana wuxuu ku weyn doonaa amni daridan weyn ee madaxweynaha loo hoosgeliyey, iyo in dadkii laga ilaalinayay madaxweynaha markan ay isla gudihii madaxweynuhuba ku jiraan oo waxa ay doonaan ay ka sameyn karaan, taas oo cabsi iyo walaac weyn ku abuurtay madaxtooyada Soomaaliya, si weynna looga kala shakiyey. Sidoo kale waxaa hadda bannaanka u soo baxaya xog kale oo tilmaamaysa in Mahad Maxamed Salaad sidoo kale eedo culus ay u jeedinayaan isla mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo ku eedeynaya in muhiim ay ahayd markii hore in taliyaha NISA uu soo hubiyo raggan, balse isagu uu sameeyey dayacaad iyo mas'uuliyad darrada weyn, wax walba oo ka yimaadana isaga dusha uu saaranayo. Mahad Maxamed Salaad hadda wuxuu wajahayaa xaalad u muuqata qalqal siyaasadeed iyo in xilkiisa uu waynayo xilli hore uu waayo kursigiisa xildhibaannimo. Dhinaca kale, Deni iyo Axmed Madoobe ayaa cadaadiska kusii badiyey Xasan Sheekh Maxamuud xilli xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Hogaamiyayaasha labada maamul goboleed ee Deni iyo Axmed Madoobe ee kala hogaamiya Puntland iyo Jubbaland ayaa markan u muuqda inay sii laba jibaareen cadaadiskii siyaasadeed ee ku hayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, xilli markan ay dalabaadyo waaweyn soo gudbiyeen. Deni oo markan uu ku daaban yahay Axmed Madoobe ayaa ka faa'iideysanaya khilaafka ka taagan federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaana la sheegay inuu soo calaamadeystay dhowr xilal oo ugu horeeyo taliyaha booliiska iyo xubno kale, balse Xasan Sheekh Maxamuud ee ku adkaatay. Xaaladda cadaadiska ee labada maamul ayaa heerkii ugu sarreysay gaartay, waxayna mar kale u heshiinayaan la dagaalanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Isku soo wada duubo, dhibaatooyinka taagan ayaa hadda u muuqda inay tahay mid xalkeedu ay adkaan doonto marka loo eego dagaalka iyo khilaafka siyaasiga ah ee ka taagan guud ahaan dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Damul Jadiid ayaa muddo kooban ku fashilantay xilli wax walba bannaanka ay yaalaan markan oo ay u muuqdaan in Xasan Sheekh iyo tiimkiisa Damul Jadiid ay ku hungoobeen wax ka qabashada arrimaha ammaanka, arrimaha dhaqaalaha, heshiisiinta siyaasadeed iyo in la wada shaqeeyo, taasoo gebi ahaanba saaxadda kasii dhacaysa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay inuu ka shaqeyn doono Soomaali heshiis dunidana heshiis la ah, balse hadda wuxuu muuqdaa inuu yahay mid ku fashilmay gebi ahaan damacaas iyo qorshooyinkaas uu lahaa, haddana uu taagii mara la-yahay khilaafka siyaasadeed ka taagan guud ahaan dalkan Soomaaliya. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.